Tababar ku saabsan sida lan daaweyn lahaa xoolo nool iyo waliba geeka laga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana tababarka ka qayb galena mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hay'adda ACTED. Saasoo kale waliba tababarka lan qabaday, tababarkaas oo socdo doona muddo 20 maalmood ah, bulshada qeybaha shalgadiisan oo ku shalkooyeen degmada Buurhakaba iyo weliba tuulooyinka hoos kooyow. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ku dareerta hay'adda ACTED ee ka qayb galay, Maxamed Nuur Rooble Cusmaan, madaxa hay'adda ACTED Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba uu sharaxay tababarkan weliba muddadiisu dareeri doono, welibana uu mahadnaqay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadaalada dheer iyo ankajarta sida in horumariya lahayd adeegyada oo lan wada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo tababar langobodow xirfadlayaasha caafimaadka xoolo ka shaqeeyayaan, dadkaas tira ahaan may dhonyiin 20 lang oo yacnaa ku dareeran 10 tuulo yaa ku dareeran degmada Buurhakaba, degmada Buurhakaba yaa ku kooyan dadkaas. Hatu koorna ACTED may baan qobatay training oo yacnaa mas tababar oo kan lamada oo 20 bir dareeri. Dadkan hata tababara qaadeen, aqoonga la sii, xirfada la sii, qalaba la sii, daawi la sii. Markan ma in shaqeey doonaan qaab la araw revolving wala araw markii rajiwina ni dareero doono surumaan insha Allahu tacaala ya rajeeyana. Dowladda laftiya yacnaa mayba runtii ku aragahayna dadaal badan iyo runtii caawimaad badan ku helahayna hoob unana hay'ado samafalka ku shaqeeyow. Dowladda runtii yacnaa support mas caawimaad badan iyo cid unku helahayna hay'ado meel kasta oo unata bulshada walan qabadahayna hoob la ara tale iyo tusaale wal kasta yacnaa dowlad oo niil garab taagango. Marka taasna runtii eedan ka mahadnagaan, dadaalkaasna sii wadna. Kolley bulshadaanna mayba aan sheegay in yacnaa dadaal kasta la sameeyay ini lanfadheen hay'adii wal kasta yacnaa wala ka sugaa meel ku yaaba ini wal waay deeq ini la waayo la ku yaaba. Marka deegaanka laftiisa ini horumar shay bulshada lankas xil iska saaro yacnaa dadaalkaas la wada yaan ka baaqa.
Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo furay tababarkan oo dareeri doona muddada 20-ka maalmood iyo weliba uu sharaxay tababarkan muhiimadda uu leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha weliba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana uu saas oo kale mahadnaqay hay'adda ACTED oo sheenahayta bulshada qeybo shalgadaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba uu saas oo kale baaqan diray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya bulshada qeybo shalgadaysan oo ku noolaan degmada Buurhakaba iyo weliba tuulooyinka hoos kooyow.
Isingee korta mis bardahayno waliba nasiiban waladay dadka inka horreeyay shaqada inka horreeyay aan qobada in isan seminar intaan siin ka furanti hayti iyo eedan jeela tuulooyinku hoos kooyan degmada Buurhakaba. Geekana markii aan hagalin eedan ka faraxsana muddo 7 bilood oo kale ka dhawaad ku dib in haddana isla wajiyadii dib aan arago, maadaama uun araga jarnay in hay'ado qaar waliba waa seminaarka wejiga hor dadkan qobadan, haddana dad kale cusub meelo kooy doonaan isla kow haddana walaagii baaba'asho meelo kasi dhammaan doonto. Laakiin waliba eedanka faraxsana dadkii geeki hooli ha bilaabay, waan anina markhaati ku hay inta lahan ka furi in iyo haddana geeka dib isla yoogay haddana refresher training wala rabo ama dib xasuusin walaagii isan lahasin tusi muddo dhowr bilood ku hor in haddana geeka dib barada haytan in aan araga markale wajiidin eedanka faraxsana. Waan eedasin kama naga dhabar adeeg iyo kartida isan muujidan. Run ahaantii waliba dareemana intii isan mishaaranka qaadahayna walkale isan hadda dheeri isan goone isan ka helahaytan jarna, laakiin saana ku warqabo tuulo walba lama qof ku dareerti, tuulooyinkaas lamada qof ku dareertay waliba mas'uuliyadda isku saartan intii markuun dadkii deegaanka isan ku jeedeen ama ha ku tabteen in isan dib an kala nagataan. Haddana waa muddo dhowr bilood ku dib waa istan isan teegantiin intii haddana geeka isan an sii teegnaatan. Eedadasan kama nagaana dhabar adeeg isan muujidan, waana eedan ka faraxsagna. Sidoo kale waliba faday intii aan mahadnaga hay'adda ACTED oo iyana door weyn ku qaadatay in meelo dowladdii aan diiri korno dadka hay in yahay aruurido Baydhabo in iska shaanto ama Buurhakaba in iska shaanto iyo tababaro siido. Eedyada iyana kama hadnagaana. Siisan ku warqabtaan wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligii xilka un la wareegin ilaa geeka waliba la tababaray ilaa dhowr degmo ee tuulooyinka hoos kooga dasho la tababaray oo hay'ado internationalka iyo haan oo gudaha iyo noo caawiyayeen. Wasaaradda waliba ku go'an in dadka deegaanku xoolasho iyo daaweysada koraan haddii ku xanuunsadaan meelo fogfog dowladda indeeri korna iyo markaas roogan. Hay'adona marka iyoon waliba fursad nin siiyeen in dadkaas meelo fogfog intii ho aruriyaan in tababaraan, kadibna daawooyin shoon qaybiyaan iyo dhakhaatiir anqalamaan booska dhakhaatiir ahaan deegaanadii tiyo roogan xoolasho ka daaweysadaan. Meelo dowladda roogtana kolley isma ku warqabtaan haddoo kalete daradanka damboyd Eel Cadow deegaan la rabaa daaweyn ku bilaawni. Deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan sideed gobol daaweyn oo ku socoto oo hay'ado qaar iyo wasaaradda isku kaalada hayaan. Marka tababarku isin waliba saacideeyay marka meelo dowladda deeri korna in.
In daawadii wasaaraddii ama dadkii kala shaqeyn isin ku wareejiyaan kudib isigna meelogaas isin dadkin isin rogtan ciidanka caawidan iyana tusaas. Saas daraaddeed marka hay'ado waliba fursadin siiyana in dadka deegaanada Koonfur Galbeed roogaan oo dhan nagadaan dad xoolo caafimaadka ku warqabo walka og in isan nagataan. Taasna Ilaahay ku sokow hay'adda Acted yaan kama hadnagaana. Waana barnaamijkuna barnaamijun eetan dhawaayano waliba lena Acted reer Buurhakaba faa'iidadiitiyo isan qobateen geek waliba aragahayna in faa'iido weyn iyo ku deeran aragahayna. Marka Acted anoo ka hadalaw magaaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waliba markale ku codsaana in degmooyinka kale ee gobolada deegaanada Koonfur Galbeed iyana tababara noocan nin sii furto. Haddiiba hay'ado dhowr ee noo kaalmayaan degmooyin qaar, laakiin weli degmooyin qaar nin banaan oo hay'ad noo caawida weli ahayn. Acted marka waliba ku rajeyna degmooyinkaas banaan ee tuulooyin sheegana baahay isla dadka noocan ay qabaan iyayona qabaan in waliba ku codsaanayeen dhinacaas iyana noo caawido.
Ma amarka inka horeegtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo weliba hay'adda ACTED iyo tababarna oo kale qobdayaan bulshada qeybo shargadisan oo ku kooyan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.